Dadka Muqdisho jooga dhammaantood waxay haddeer gar siinayaan Lafta Gareen. Sababtay u siinayaan Lafta Gareenna waxaa weeye, maxaa loogu duulayaa? Maxaa ciidan iyo hub loogu rarayaa? Madaxweynuhu gadaal iskugu noqo arrintaas, Koonfur Galbeed nabadoon ka noqo, xabadda ka jooji. Xasan Sheekh shalay wuxuu odhanayay madaxweynuhu, nin cararaya oo Etoobiya ama cadow u gelaya haddaad aragtiin, waxaa u geliyay nin kaleoo Soomaaliya eryay. War kuwa haddeer midka sii cararaya adaa Etoobiya u gelinaya. War madaxweynuhu ka joog arrintaas. War waxaa adiga dad kuugu dhow, kuwa dadka kuugu dhow waa ninka Jowhar fadhiya iyo ninka Dhuusamree fadhiya. Ayaka gee horta codaynta gee oo isdoorta dheh ayaga. War xabad xal kuma keenaysid, ciidan iyo dagaalkiisina wax badan kama taqaanid. Intaad dalkan joogtayna weligaa ciidan aad meel intaad ciidan u dirtay aad guul ka keentay anna kuma arag, haba yaraat. War waxaa adiga dad kuugu dhow, kuwa dadka kuugu dhow waa ninka Jowhar fadhiya iyo ninka Dhuusamree fadhiya. Ayaka gee horta codaynta gee oo isdoorta dheh ayaga. Maantay ninkii sugayey in Soomaaliya dowlad u soo socoto, qaran la helayo oo maaragtay nabad iyo heshiis la gaarayo, waa nin riyoonaya. Soomaaliya nabadna uma soo socoto, dowladnimana uma soo socoto. Dowladda Kenya iyo dowladda Etoobiya iyo dowladda Jabuuti oon dalkan laga saarin, qaran ma noqonayno, dowladna ma noqonayno. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan u mahad celinayaa horta hore TV-ga Ogaal. Waad ku mahadsantihiin maaragtay mar kasta maaragtay sida aad bulshada ugu shaqaysiin, waa idinkaga mahad celinayaa. Taas markii laga soo baxo, waxaan rabaa dhowr qodob oo maaragtay runtii baraarujina inaan ka hadlo, oo ah bulshada ummadda Soomaaliyeed inaan hal waxyaalood oo xoolaha waxyaalaha ka qarsoono maaragtay inaan banaanka keeno, oo macnaha aanan qofna ugu darnaanin, qofna ugu wanaajinin, laakiin in wax noo hagaagaan jecel. Waxaan rabaa marka midda koowaad oon taabanayo waxaa weeye, horta sideedaba dhibaatadan haysataahu waxa weeye, dalkan haysataahu waxa weeye, qof aan backgroundkiisa iyo maaragtay hidaraaciisa la fiirin ayaa semberi madax laga dhigtaa, iyadoo laaluushka uu bixiyo iyo hayb qabiiloo maaragtay ku dahaaran maaragtay looga dhigayo madax, oon looga dhigayn muxuu macno bulshada u leeyahay, muxuu dalka u gooyaa, muxuuse soo sameeyey, muxuu taariikhdiisu tahay. Dad dalka loogu talagalay in lagu dunsho, lagu dhibaateeyo, Soomaalida la isku nacsiiyo, waxa qarannimo tahay aan waxba aqoon ka lahayn, isagii isla fiican ayaan semberi maaragtay garab galnaa oo la garab istaagaa. Waxaas marka waxay keenaan inuu qof maaragtay aan reerkiisii ku filnayn in Soomaali la yidhaahdo ha loo dhiibo. Taas waa dhibaatada maanta meeshaana dhigtay. Waxaan rabaa marka inaan waxyaalo fara badan ummadda Soomaaliyeed hordhigo. Waxaan ummadda Soomaaliya u caddaynayaa, Soomaaliya maanta way dayacan tahay. Soomaaliya maanta dhibaatada haysataa weligeed sooma marin. Muddadii waxaan u malaynayaa, aniga waxaan jiraa 66 sano ayaa sanadkan ii galaysa. 66-daa sano oo aan jiro, ma fahamtay, mar aan is idhaahdo Soomaaliya ma sii jiri doonto, taariikhda way ka baxaysaa, maanta ayay ii tahay. Sababtay ii tahay waxaa weeyo, maamul goboleedyo markii hore qabiil ahaa ayaa Etoobiya inta noo kala qaybida, noo kala rarta. Etoobiya nin xukun goobaya oo manaxo ah oo xukunkaas aad gaartad keliya leh iyo kuwa damiir labayaalahoo la socdaa inta soo kaxeeyey Soomaaliya dhex keenay. Runtii waxa Soomaaliya loo keenayna ma ahayn burburinay ahayd Soomaaliya in Etoobiya ay wax u qurxdo, looma keenin. Waxay Etoobiya samayday waad ogtihiin, xasuuqay ka geysatay Soomaaliya, iyadoo xasuuq ka geysatay markii hore oo maaragtay dadka xoogaa miyirka qaban noo joogeen oo siyaasiyiintii xoogaa fahamka wadaniyadeed ay ku jiraan Imbagaati shirkiisa ay uga qayb galeen. Waxay soo jeediyeen, waataad ogeedoo hoteelkii la dhihi jiray Leyrka la isku laayey. Waxa la iskugu laayeen waxay ahayd in maaragtay aan Etoobiya iyo dowladaha safka hore inaan loo ogolan Soomaaliya, waayo dowladaha safka hore dowlad kasta danay ka leedahay. Waa inaan isweydiino, Kenya dantay naga leedahay, Etoobiya dantay naga leedahay, Jabuuti dantay naga leedahay. Jabuuti waa qabiil Soomaaliyeed oo keligiisa oo maaragtay hal jufaa oo meel haysta oo asagii ku dayacan meeshaas, oon dowladnimadiisii salka dhigi karin, oo ku tiirsan dekadaas iyo airboorkaas, maaragtay nin maaragtay sidii waarlooradii oo kale asagu maaragtay ka gurta dhaqaalaha weeye. Haddana nin Soomaaliyeed oo odayahoo weyn oo Soomaaliya inay wax u hirgalaan hadduu rabo wax fara badan uu qaban kari, Soomaaliya uu isku keeni karay, midnimadeedu jeclaa lahaa, wadajirkeeda noolaa lahaa, isagaa Soomaali ah oo Soomaali maarata horseed u noqon lahaa. Ee maanta in asaga iyo la tartansiiyo la yidhaahdo oo aan u naxno oon niraahno arma meesha Canfar iyo Amxaare isla socotaa ka qabsadaan, oon anakii haddana anakiioo maanta qax iyo dhibaato ku jirna arba haddana dadkaas yarkaahoon markii haddeer aan sal fadhiisanayn aan kusoo sal fadhiisanay arma haddana lasoo qaxiyaa, cabsida jirtaa midaas.
Oo maanta jirta isagiina ninka odaga ahaana waa yeelo iska noqday run ahaantii, ama dadku ha ku qanacsanaadeen ama ku qanacsanaaneen, xuduudda uu u ilaalinayo uu u hayay. Dadka noloshooda haska xumaato, laakiin meeshaas wuu joogo maaragtay nin oday ka ahu ahaa noloshoodana hadde waxa weeye afarta maaragtay ugu madaxda ahaa meesha dekeda waxa ka soo baxa iska qaybsata. Meeshaas dadkaas gaajo iyo baahi iyo dhibaato iyo maaragtay ayaa ku haysa oo tacdaraa ku haysa. Soomaaliya way kasii maanta oo kala qaxayso, dagaal ka socdo, way kasii nolol siitaan dadka Jabuuti ku nool maanta. Waa oo dad runtii Soomaaliyahu in loo naxo u baahan, oo in maaragtay la keeno meelahan ay beera ka fashaan oo ay dhaqan ku yeeshaan aaday u fiicnaa lahayd. Midda kaloon ku daraya waxay tahay, horta hore kow, qofkan ku hogaaminaya aqoontiisu waa maxay? Aqoon qofku iska sheegtay, nin kastoo Soomaaliya shan qalinow jeebka gashadaa. Professoran ah, xaggee ka aheyd markaad tidhaahdo professoran ahaa, halkaas jaamacaddaasaan ka soo baxay. Haddeer ka hor waxaan ka sheekeeyey nin intaan waday jaamacad Oxford wata oo Ingiriiska uga soo baxay. Jaamacaddii inta la wacay maaragtay waa beentiis la yiri. Kabacdi aan isagiyo shaqo weyn raadinayay intaan meel geeyey ayaa la yidhi, shaqadaas maxaa taqaanaa? Markaasuu markii shahaadadii beenta noqoto wuxuu wixii la igu qori karaa laigu qora, $200 oo mushaaraha loo qora, wuu qaata. Waxaa saas dadka u yaalla horta dadka aqoomaha sheegta dad saasaa ku jira. Kow, waxaa kaloo kuu soo hortay, aqoontu waa inay garasho iyo aqli wadato. Ee aqoontu in qalinka aad si saari karto maaha. Inaad wax qori taqaano garasho iyo aqliga maahan. Aqliga inaad wax taqaano waxa weeye waxaa ka aqligu wuxuu kaamilaa ee aqoontuu kobciyaa. Aqoontu waxay kobcidaa iyo maarata inaad wax qori taqaano waxay xasuus reebay u tahay maarata qalinka aad si saari karto. Marka waxaa la rabay run ahaantii Soomaali horta hore inay ogaato meesha maanta madaxda jirta aqoon ay ku faantaahu ma haysato. Kow, diin ay ku faansaana ma laho. Diintu waa inay kaa xaaraantinimaydaa xoolaha dadweynaha inaad gurato oo xaaraan iska qaadato, ilmahaaga siisato, oo dhul aad ilma ka kacsatay inaad adigu maaragtay ilmahaagii dejido oo maaragtay ilmahaagii qaataan oo ay ilmihii dadka kusii dhibaateeyaan. Waxa weeye taas waxay muujinaysaa maaragtay inaan meeshaas aysan ka jirin qof oo maaragtay diin unaxayaah uusan jirin, oo maaragtay qof aakhiradiisiina u baqaya, adduunyadiisiina u baqaya. Waxaa weeye qofku muddada ugu badan oo uu noolaa karaa waa ilaa 80 sano, 90 sano. Muddadaas kabacdi markaad doonto taariikh kaa harto waxaa jiraysa adigu ilaa lagugu xasuusanayo ilaa muddo dheer. Waayo awowayaashanadii iyo adeerayaashanadii iyo waa annaka xasuusanay hebel muxuu ahaa jiray. Awowgaa markii lagu weydiiyo, awowgay saasuu ahaa jiray, saasuu ahaa jiray, waa annaka dhahna. Marka awowayaasha taariikhda mugdiga ka taga ayaa maanta madaxda dalka joogtaa noqonaysa. Waayo waxyaalaha dacdarrada maanta ummadda ku dhacday waad ujeedeen. Kow, waxaa kuu soo hartay maantay xabada waxay ka socotaa, ma fahamtay, Baay iyo Bakool, waxay ka socotaa Jubbaland, waxay ka socotaa waxa weye laguma taariikh lama barto shalay wixii Jubbaland ka dhacay oo ciidankii Soomaaliyeed oo in la dhisay meeshii la rabay inuu ciidan dhiso oo dowladnimo loo diyaar garoobo, in maaragtay nin meel haysta oo sidii looga gacan maruuji lahaa sidaan maaha. Qofka horta sideedaba qarannimo ma jirayso haddii meel kastaba madaxweyne ka jiro. 10 madaxweyne horta hore ma jiri karaan, laakiin sidaan uga bixi lahayn jidkaan ma ahan. Sidaan waa sidii naloo sameeyey annaka oo Etoobiya iyo dowladaha cadowga nagu ah noo sameeyeen inaan 10 madaxweynoon isma qalayno, nin walbaba ninkii rabo wax u sheeganayo inaan noqono. Dowladaha safka horena inay cadow noo yihiin waa wax la wada ogyahay oo aysan noo rabin dowladnimo. Kow, aqligaan uga badbaadi lahayn haddii aqoonu jirto, meeshaan aqoonu taallo, madaxda maanta jirta aqoon leedahay, waxay ahayd horta kow, dowladdan ii joogtaa macnaa ila shaqaydaa mise waa iga shaqaydaa, inay isweydiido. Markii uu uga shaqeeyo waxa weeye maxay u jirtaa ummadda Soomaaliyeed inuu usoo bandhigo dalkan annaku dalka annaga xooga ku jooga umana ogolin, waa inaan la dirirna. Kuwa aan la dirirayno oo Soomaalida ah oo xukunka la isku haayo, ilaa Shabaab xukuna la isku hayaa, kuwa aan xukunka isku hayno waxa weeye in loo bandhigo la yidhaha war nimankaan xukunka aan isku hayno aan horta ka wada taqalusun. Taasaa ka mudan inaan maanta annakii maaragtay dalkanagiioo la haysto oo dowlad maaragtay aan waxba arxib noo ahayn oo annakiina kala geynaysa inay maanta dalkanagii haysato. Waxaa kuu soo hartay dowladaha kale oo kasii koreeyo ayaka sii maalgeliya oo maaragtay ayaka maalgeliya. Waxa weeye waad ogtihiin dowladda Maraykanku weligeed dowlad ay wax inta u tartay dhistay taariikhda lama sheegin. Dowladay la danaysata maahan, dowladda u danaysana lama sheegin. Waxa weeye maanta ninka ka dhursugaya Maraykana wax ku wanaaji doonaa nin gu jira maaha, waa nin maaragtay fakirkiisu liid yahay. Maraykan markuu maslaxadkaa leeyaho awood kugu arko, waxaa weeye laaluushuu ku siinaya. Laaluushkaas markaad baratana wuu kaa goynaya, marka uu kaa gooyana hadhow wuu kugu sii dhibaataynaya. Waxaa la rabaa marka Inaad horta hore sideedaba siyaasadda sidaas geopoliticska inuu qofku aqoon u leeyahay oo bartaa la rabaa. Laakiin qof aan maaragtay waxbaba iska socda, iska gable oo hadba diyaarad iska fuulaya oo hadba meel u socdo aan garanayn oo hadba nimaan u yeeran u tegaya oo bahdil Soomaali, waxaa weeye waxaa ninka madaxda ahu waa miraayadii Soomaaliyeed isku fiirin lahayd. Markii isagii marka inta tago hadba maaragtay dowlad isagii aan soo dhaweynayn oo bahdilaysa oo aeroboorka loogu soo dirayo agaasimo aeroboorka jooga oo maaragtay inta la kaxeeyo sidii nin maaragtay soo degay oo passenger transit hotel lagu dejiyo, qaymadaradaa Soomaaliya dhanay ku taallaa. Waxa saas badayana waa kuwa mas-uuliyadda haya maanta oo mas-uuliyadda noo sheeganaya. Kuwa mas-uuliyadda sheeganaya aqoon ay sheegan karaan halkaasay martay, faham dowladeedna halkaasay ka joogaan. Kow, xaaraanka iska ilaalinna meeshay ka joogaan Soomaaliya oo dhan way wada aragtaa. Oo qof maaragtay ilmihiisa u nixi waayo, uga nixi waayo waxa xaaraanta ummadda ka qaadaya iska siin, qaran u nixi maayo iyo maaragtay iyo u nixi maayo, ummad u nixi maayo. Midda kale, waxaa kaloo kuu soo hartay, maalin dhoweed waxaan dhageystay dhaleecayn maaragtay madaxda dalku ay dhaleecaynayso, ma fahamtay, ciidamada amniga. Ciidamada amniga laba qaybood weeye. Ciidamo waa ciidamo sharciga aqoonta leh oo og maamulkan inuu berri tegayo oo shacabkaaga eedha ka gelin karta. Qaarna waa caloosha ushaqaystayaal, wixii loo dirsada qabto. Ninkaas raaligelintiisa, qofkaas shaqsiga ah oo dalka boobaya raaligeli, shaqada kuu dirsan udhig, wuxuu boobayana la boob, qaar ku shaqeeya waa kuwa sidaas ku shaqaynayo. Hadhow maamulkii yimaadaaho dakanay qabaan oo dakanadaas kuma sii joogi karaan, waa cararayaan, waa ka cararayaan, waad ogtihiin, oo dakanadaasay lafa ka doonaan. Marka kuwaas ayuu maalin dhaweed isla ayakii maaragtay u adeegayay ayuu dhaleeceeyey oo yidhi waxyaalaha annaga aan u dirsanay qabtaan uu yidhi. Waxa ay qabtaan waxa weeye macnaha dowladdii anigu ma maamulo waayo, waxa isagaa u diray, laakiin wuxuu muujinayaa inuusan maaragtay isagii uu ayaka uga dhuumanaya maaragtay qadafkii iyo qaladkii la gelayay ayuu ayakii uga dhuumanaya. Wiilasha yaryarka ahoo marka oo maanta dhibaatadaas maaragtay lagu samaynayo, waxaa la rabaa inay garowsadaan ninkii waxaan sharciyad ahayn wax ku qabta oo sharcigii uusan aan weydiinayn, war horta hore maxaa tahay? Markaad askari tahay maxaa tahay? Waxaa tahay laba qodob. Mid waa compoundka ilaaladiisii weeye, waa ninka militariga ah, waa ilaalada xerada, xadiiqadda ayuu waardiye ka yihi oo ilaalshaa. Midka kalena dadka ayuu ilaalshaa oo dadka ku dhex dhaqmayo xadiiqadaas ku nool inay isnabadgeliyaan, wada noolaadaan uu ka shaqeeya. Midna ee akhbaarta ka keenaaho, informationka oo dhexdooda ah maaragtay ka keenaho, ka abuuraa oo yidhaahda maxaa dhexdooda ka jira, maxaa amni darra, maxaa dhibaataa uu yidhahda. Saddexdaas ay dowladda ciidankeedu u qaybsanayaan. Saddexdoodii marka mid wixii adiga kuugu shaqeeya, dantaada ka shaqeeya, markaad dhaleecayso, waxa weeye waa inay ogaadaan marka ninkii kugu danaystaaho berri sidaasoo kuu dhaleecaynaya. Marka waa inaad ogaatiin inaadnan maaragtay sharci darro ka shaqayn oo wax nin madaxa aad ku raaligelinayseen aadna qaban. Shalay asagu markuu madaxda dhaleecaynayey waxa weeye waa raalli baa lagu ahaa. Waxyaalaha ragga faraha badan oo uu soo dhaweystana raggii shalay markuu wax dhaleecaynayey raalliga ka ahaa weye. Kuwii sharciga ilaalshayna sidoodii u joogaanoo maaragtay dembi kuma jiraan, oo qofkii yimaadana waa la shaqaynaya. Maamulkan hadduu dego midkaa kale la shaqaynaya, laakiin kii u shaqeeya qof meeshaasuu ku haraya. Waxaa weeye wuxuu ku harayaa maamulka yimaadaha inuu dakanow qabaa, dakanadaas in dhulka lala geliyo oo halkaas ka baxo ama laguba maxkamadeeyo, lagu dhibaateeyo. Marka waxaan farayaa nimanka maaragtay ciidamada inaadna madax raaligelinteed ka shaqayn ee ummadiina maaragtay dalka sidii dalkan dowlad u yeelo lahaa, ummadaana amni iyo wanaag u yeelo lahayd inaad ka shaqaydin. Taasaan hortooda idinku boorinay. Waxaan kaloo ku darayaa dowladaha dariskaana waa anigii taas ka hadlay. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo dhacdooyinkii soo jiray. Dhacdooyinkii soo jiray maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a madaxweynuhu wuxuu ka baxay halkan, wuxuu tegey Addis Ababa. Addis Ababa iyo Masar waa laba dowladood oo cadowa. Masar, Etoobiya iyo Eritreana waa cadow. Saddexdii dowladood oo isku mara. Madax bannaani, inaan madax bannaan nahay, dadku waxay u qaateen sababaha uu saddexdaas dowladood madaxweynuhu iskugu marayo inaan madax bannaani danada uu ka turjumayo. Ma ahan sidaas. Waxa weeye maantay dowlad cabcaba oo burbursan oo ma fahamtay dad iimaankii beelo oo qabiil loo kala qaybqaybshay oo dowlada waa hore meel kale lagu kala xiray oo madaxweyneyaal kale leh ayaad hoggaan ka tahay. Markaad qoladan u tagto, qoladan kale waxay kaaga faa'iidaysanaysaa cadaawaddii maarata iyada ee qabtay. Masar cadaawadda Etoobiya kaa dhex arkaysa, Itoobiyana cadaawaddii Masar kaa dhex arkaysaa, Eritreyana cadaawaddii Etoobiya kaa dhex arkaysaa. Marka sidaas wax dowladaha ah, okay, Jabuutina cadaawaddii Eritrea kaa dhex arkaysaa. Saas waxaa iskugu xiran frameworka iskugu xiran inaad ku dhex baadiyowdo waa faham darrada siyaasiga madaxda, faham darrada siyaasadeed ee madaxa wey, madaxda maanta joogta wey. Waxay u baahan tahay marka aniga hadda madaxda inaan wax ka sheego oo rabo ma rabo, laakiin ficilada dhacaaya in la nuuriyo waa qasab. Waxaa loo nuurinayaana ummadda Soomaaliyeed say dalkan u badbaadsan lahayd inay u fakarto. Waxaa kaloo kuu soo haray, haddii ummadda Soomaaliyeed ay maanta ka dhursugaysay dad hogaanahu iyo dalkan dowladda ka soo socota, waxaan u caddaynayaa inaan dalkan dowladu ka soo socon. Waxaan kusii soconnaa burburkii 91-dii, jidkii aan qaadnay jid kasii hoos mara ayaan kusii soconnaa. 91-dii waxbaa noo noolaa. Waxaa noo noolaa waxay ahayd qabkanagiina waa muuqdo, raadkiisiibaa soo muuqday, in la toosiyo u baahnaa. Qarannimadeenadiina raadkeediibaa muuqday, in la toosiyay u baahdeen. Ayadii baan ma fahamtay ma aana u baahan ayaa maaragtay jidgooya ku dhacda taas iyadaa. Marka maanta taasu ma noola. Taas waxaa maanta nool inaan naloo qaato, ma fahamtay. Haddeer waxaa qodob ka mid a, madaxweynaha Maraykanku saxaafadda wuu naga caaya, Soomaalida wuu ka caaya. Sababtay u caawiyeen waxa weeye inaana dowlad ahayn uu muujinaya. Waxa uu ka shaqaynayaa marka in nala qabsado oo la yidhaahdo dowlad maahana, waa qabaa'ilaada, ha la qabsado dowladdii, maaragtay loo sharciyeeyo dowlad, ama Etoobiya ha loo sharciyeeyo ama maaragtay Kenyadaas ha loo sharciyeeyo oo dowladahaas maaragtay ha loo sharciyeeyo. Waana nagu bilaabatay oo waad ogtihiinoo maanta waagii hore dowlada inta noo yimaada nin Soomaaliya maalgeliya ma jiri jirin. Haddeer maanta intaasoo maalgelinaha nagu socoto oo la kala maalgelinayo. Marka waa arrinta sidaas u taalla. Waxaa kulumaya mar fahamta qarannimadanadii baa kulumaysa oo ku baaba'aysa. Waxaa kuu soo haray kow dowladaha Islaamka sida dowladda Imaaraadka iyo maaragta Sacuudi Carabiya. Markii dhibna haysto, dhibaatan haysato, dowlad noo soo gurmada oo islaana ma aragno. Dadkanagiina sooma dhoweeyaanoo dadkanagii waad ogtihiinoo dowladahaas gaalada ah inta arxi badeen ay maanta ku nool yihiin ay ka yimaadaan ayagoo nafu ku jirto. Kii taga waxaa weeye telefishinada waxaan ka fiirsanaa maaragtay meeshii Sacuudi Carabiya ahayd, xaramkii, ma fahamtay, muqadiskii Ilaahay ku yaalay, ayadoo dadkanagii inta la qabto laleeyahay tuugay noqdeenoo la tooganayaan. Idaacadaha ka fiirsanin 20 iyo 30 ayaa toogasho ku xukumay ayaan maqlayn oo kiis loo haysta. Waxaa weeye haddii dowladu jirtana sidaas la iskama toogtoogteena, maaragtay dowladdanada ka hadli lahayd. Hadday qof dilaanna, qofkii qof dila hadda waa waajib oo kii dambiile ah waxaa weeye ma dowladdanadu waxaa weeye xalay u raadi jirtay, dowladdu xalay u raadi jirtay ayagoo dambiilaha ayay maaragtay dowladdii maaragtay Maxamed Siyaad Barre hoggaan ka ahaa xal loo raadi jiray. Waxaa kuu soo haray dowladaha, marka waxaa kuu soo haray dowladda Imaaraadka. Dowladda Imaaraadka waxay maalgelidaa oo saaxiib la tahay oo si fiican u maalgelidaa dowladda Etoobiya. Dowladda Itoobiyana waa annaka cadowganaga. Waxaa weeye qofku markuu cadowgaaga bulaaliyana waxa weeye waxba kuuma ahan. Sababaha Etoobiya aan u bulaalinayo maaragtay oo loo bulaalinayo waxa weeye annaka burburkanaga in laga sii shaqeeyo wey. Marka hadday dowlad islaana tahay annakay waxna tari laheed. Horta sideedaba maaragtay Etoobiya ma maalgelideen. Ayakana hadda haddeer waa ujeedaahoo ninkii Ilaahay shidadiisa ummad Ilaahay oo dalkaas joogta ninkii shida ku abuuray, Ilaahay shidow isaganu la kulmiya. Shidaa maanta ayakiina haysata, ma fahamta, kuma farxayno, ma dhahayno shidadaas asxana idinku ta, laakiin maanta annaka waxa weeye runtii waa dhibaatay noo geysteen oo kala qoqobkan iyo kala taggan iyo burburkanagan dowladaha ka shaqeeya qaybo ka yihiin. Waxaa kuu soo hartay dhaleecayn gooniyahoo maaragtay haddeer anigu moogtahay waxa weeye madaxduna waa la macaamishaa oo hadda Xasan Sheekh dowladda Imaaraadka waa la macaamila oo isaga saaxiib uu leeyahay oo wuxuu leeyahay wax wanaagay ii qabtaan oo shaksi ama ha ahaato ama caam ha ahaato waa deganahay oo waa ku noolahay uu leeyahay. Ummadda Soomaaliyeedna waa ka eed sheeganaysaa oo qarannimadii Soomaaliya dhaawacyada ka muuqdaa waxbaa ka jira. Waxaa kuu soo haray midaas. Marka taas halkaas markaan uga haro, midda kale oo aan rabo inaan wax yar kaga hadlo ayaa waxay tahay dowladda Kenya. Dowladda Kenya waxaa weeye runtii maantay anigu dowladda Kenya si fiicanan maarata waa garanaya. Dowladda Kenya Soomaaliyaa degan, Soomaali ka macno badan kuwa Etoobiya degan. Kuwa Etoobiya cod ma lehe. Soomaalida, dadka Soomaalida Kenya degan coday leeyihiin, dadnimana waa leeyihiin. Kuwa Kenya degan kuwa Etoobiya degan waa ka dadnimo fiican yihiin, laakiin waxay ku dhex milmeen dadkaas ayay ku dhex milmeen. Laakiin kuwa Etoobiya faquuqday, meelna kuma milma. Waxay haddana samaysay Etoobiya inay iyakii inta hub iskugu dhiibto islaayaan, 24-ka saaca islaynaya. Markay islaayaanna waxa weeye haddeer waad la socotiin ninka madaxda ka ah ee kilinka oo la yidhaahdo ina Cagjar.
Waxa weeye waxaa ku socda dhibaataa ku socota. Dhibaatada ku socota waxa weeye kow, Soomaalidii meesha deganeed ayadii baa la isku diray, Oromana waa lagu soo kacash. Soomaalidii Oromadii baa soo dhaweynaysaa, wixii cadow isaga ku noqda ayay soo dhaweynaysaa. Qabaa'ilaad Soomaaliyeed ay Oromo noqda leeyihiin la oromanaysiinaya, isagiina xabadaa lagu soo wadaa. Magaaladii Jigjigaa lasoo qabsaday, Qabridahara la qabsan rabaa, Godayaa lasoo qabsaday, oo aad ogtihiin kelin Soomaaliya kelin waxaa ka jira safar Soomaaliya, safar Etoobiya, safar Xabash aa ka jira, waxaa weeye safar Amxaara. Waxaa weeye saas dalka usoo dadka loo soo bixinaya. Marka aaqirka ugu dambeeya ina Cagjar waxaa weeye xuduudda Soomaaliya ka xaadiraya. Dadkii xuduudda degayna waxaa weeye heshiis uma ahanoo iskuma uu midaysan karo, oo ummaddii xuduudaha u deganeyd iyo ummaddii Soomaalida ahayd oo dhulka deganeyd nabad iyo midnimo wuu u waayey. Waxyaalaha u baahan inuu inta maskaxda ka shaqaysiiyo, dadkaas walaaleeyo, uma fahamsay u wada noolaalaheen ka shaqeeyo oo dowlad u noqdo oo kula xisaabtami lahaa. Tigree maanta Soomaalida ka badan. Soomaalida 7 milyan iyo bar, 8 milyana lagu sheegaa. Tigreena 4 milyanay ahaayeen, 1 milyan waa la dili, 3 milyana soo hartay. 3 milyana maanta dhulkoodiina haysta lagana cabsoonaya. Annakana 8 milyan annakoo ah, sababtaan dhulkanaga ku haysa weyne waa tafaraaruqa iyo maaragtay annaka dhibkanaga dhexdanada laga shaqeeyey oo madaxdaanada xun. Soomaalidu madax fiicanba ma hesho. Ilaahay baa naga habaaray hogaanka. Waxaan marka ku talinayaa oo aan ku talinayaa ummadda Soomaaliyeed, maanta ninkii sugayey in Soomaaliya dowlad usoo socoto, qaran la helayo oo maaragtay nabad iyo heshiis la gaarayo, waa nin riyoonaya. Soomaaliya nabadna uma soo socoto, dowladnimona uma soo socoto. Waxaan qabaa in inta fadhiga laga kaco oo Soomaalidu fadhiga ka istaagto, dalkan in dad waxgarada u kacaan, dalkan in shirar dibadda laga abaabulo, gudaha laga abaabulo, sidii Soomaali la iskugu keeni lahaa laga shaqaysiiyo. Hargeysa kuwaa xaafad la fadhiistay meel walbaba ma Soomaali waa ka baxnayn. War Soomaaliday ka baxeen marka dhulka u goonida ahay goosanayaan waa fahmi waaye. Waxaa weeye dowladda keligood ay noqon karaan. Israa'iilay waxay yidhaahdeen waxayna siiday aqoonsi. Israa'iil base meesha ay kaga dagaalanto dowladahaas Islaamka ay la dirirayso kala dirirtay rabtaa. Waxaas marka sidaas u fakaraya, weliba dad sii dhex fadhiyo, dad aqoon sheeganaya ayuu madax u yahay oo u raalli galanayo, calanka Yahuudda uu u labisaya. War Yahuudda kuwii ay shalay dhulka lalahayd intay qabato xasuuqday dhulkii ka qaadata, maanta adiga asxaankuuma gelayso. Waxa weeye qof kastoo islaana qofka Yahuudiga qalbigu ka necebya. Sidaas marka ninka inta aayaddaas inkira soo raacayo, maaragtay nimanka la yidhaahdo Yahuud saaxiib ka dhiganaya, adeer waa nin aan waxbana garanayn. Qof aan wax garanaynina wax ma maamulo. Marka waxaan ku talin lahaa oon maaragtay kusoo koobi lahaa wararkayga dhacdooyinka maanta jira oo ah arrinta Koonfur Galbeed. Waxaan qabaa madaxweynuhu gadaal iskugu noqo arrintaas Koonfur Galbeed, nabadoon ka noqo, xabadda ka jooji. Shalay adaa nimankan dayacay oo meesha dhigay. Midka Galmudug iyo midka kalena hadeer kuma sugayaan, waayo waxaa weeye nin walbaba jidkaad midkaas ku garawsiiso dareensan yahay. Midka Jubbaland ninkaa fahmo fiican uu ahaa, markiiba wou fahmay meeshaad u socoto, waa kaa hordegi wixiisou samays. Aakhirkii dambe adaa inta beriyey soo hoos fadhiistay oo hoos kuwaana inaad hoos fadhiisatay berrinta sidaas noqonaysa. Saas isuma taliso iyo dhasheedaa la noqonaya. Sababtaasna dayacaadda dalkaas nooca. Waxaa kuu soo haray dalkan dowladaha jooga, ayadoon dowladahaas laga wada hadlin dalkan dowlad ma yeelan karo. Dowladda Kenya iyo dowladda Etoobiya iyo dowladda Jabuuti oon dalkan laga saarin qaran ma noqonayno, dowladna ma noqonayno. Waa intaas inuu garowsadaa dowladaha safka hore oo waagii hore dadkii waxgaradka ahaa diideen, waa in sidii lagu soo celsho oo Jaamacadda Quruumaha ka horeyda la hordhigo, ciidamada dadka dowladaha mushaarka ku siinaya naga saara la yidhaahdo. Waxaa kuu soo haray hadday diidaan waa in loo bandhigo shacabka Soomaaliyeed. Qole xoog lagu haysan karaa maanta ma jirtoon raalli ku ahayn. Waxaa kuu soo haray kuwa maciinka bidaya. Xasan Sheekh shalay wuxuu oranayay madaxweynuhu, nin cararaya oo Etoobiya ama cadow u gelaya haddaad aragtiin, waxaa u geliyay nin kaleo Soomaaliya eryay. War kuwa hadeer midka sii cararaya eedaa Etoobiya u gelinaya. War madaxweynuhu ka joog arrintaas. War waxaa kuu soo haray dadkaas eeda fara badanay horay u tabanayeen oo ma fahamtay oo u tabanayeen, eedooda ka joog. Waxaa weeye waxaa kuu soo haray dhexdooday dirirsan yihiin, waa markhaati baan kaagana inay dhexdooda is haystaan. Dhexdooda u garqaad, adaa hoggaan u ah, u garsoor, heshiiya dheh. Wixii ay kala tabanayaan u kala qaad, wixii ay ku heshii karaan waa ha ku heshiiye. Laakiin haddaad garab la safato ood garabkaad ku danaysanayso iyo waxaan doorasho nin iyo codkaad wadato aad ka shaqaysay maagto, kaas qof kastaa kaa diidaya, taas kuma shaqaynayso. Waxaa kuu soo haray kuwan kalena Waa kaa diidayaan. Waxay leeyihiin sababaha annaka nagu goonida oo annaka naloo soo aaday oo kuwaas kale uu aadi waayo waa maxay? War waxa ase kuwaan maxaad u dhihi weyda doorasho gala? War waxaa adiga dad kuugu dhow, kuwa dadka kuugu dhow waa ninka Jowhar fadhiya iyo ninka Dhuusamree fadhiya. Ayaka gee horta codaynta, gee oo isdoorta dheh ayaka. Markii ayaka doorashada looga adkaado oo aad ayaka xilka ka tirsato, asagana inta u yeertid markaas kuwaan soo raac dheh. Kuwii kaleo kaa diiday markaas waan arki doonaa. Laakiin haddeer inaad tidhaahdo maanta xabadan ku xalinaya, war xabad xal kuma keenaysid. Ciidan iyo dagaalkiisina wax badan kama taqaanin. Intaad dalkan joogtayna weligaa ciidan aad meel intaad ciidan u dirtay aad guul ka keentay anna kuma arag, haba yaraatee. Marka madaxweynuhu fashilkaagii waqtiga kuu harayna waa yaryahay. Ummadda Soomaaliya eed aad dhigtay, eedda dhex taalla mid kale ha kusii darin. Waxaa kuu soo haray hanti maanta aad ka tabcatay aad ku hesho, abaartii waa kaa baxday oo maanta waa noolaan kartaa. Waxaan qabaa inaad inta iimaanka isgeliso, kolba xaaraan lagama dherge, wixii aad haysato aad maaragtay haddeer sidaas ku ambabaxdo oo maaragtay aad u sugto sidii Soomaalidu ay xal u keensa lahayd inaad ka mid noqoto. Laakiin haddaad ku daydo inaad xal adiga gacantaada ku keen maagto, adigana waxaa weeye dagaalada rag hore kaa geesiyoonoo kaa ragsansana dagaaladan kusoo dhintay. Waxaa dhici karta adna inaad ku dhimato dagaaladan oo dagaaladan aad gasho. Maalin dhaweed madaxweynuhu waxaan arkay cimaamadna qoorta ku xirta, ul dheerna sita, oo uu leeyahay qoryahan iska jiidadkan iskaga leexinaya. Madaxweynuhu ul yaroo ul dheeroo la qaato iyo maaragtay tuuto la gashado iyo ma fahamtay cimaamad qoorta lagu xirtaa dal laguma xoreeye, dadna maaragtay loogama adkaadee. Istaraatiijiyad iyo dhisme iyo faham dagaaloo taqaanaa maaragta dad looga adkaada. Fahamkaasna wax fara badana kaa maqan. Cimilo aqoon iyo maafta dhulku soo u siman yahay iyo rasaastu markay dhacda say noqonaysaa iyo difaaca markii la galo maxaa imaan kara iyo ciidankaas xawligiisu intee la egyahay iyo hubka ay haystaan see kala yahay iyo wax fara badan oo istaraatiijiyadda dagaalku ay maaragtay farayso oo saraakiisha taqaanaa ay ma fahamtay ay farayaan. Filina maayo maanta saraakiil faham fara badan siyaasiya oo dagaal leh oo maanta kugu hoos jira kama warqabo. Marka waxay ila muuqataa inaad waa fashilantay ee Soomaali inaad ka daydo wixii inta u dhiman inaada u dhammaystirin oo aada baabi'in. Waxaa kuu soo haray nimanka haddeer ayaku madaxweyneyaasha ah oo gobollada kala jooga, kuwa haddeer mididu kor saaran tahay. Waa inaad fahamtiin haddaad maanta Xasan Sheekh dalka ka badbaadi weysiin oo aad maanta Xasan meel uga soo wada jeesan weysiin, ogaada taariikhda idin qoraysa, taariikhda Soomaaliyeed meel idin dhigaysaa. Nin walbaba waa la ogaanayaa. Haddeer nin walbaba rajaa ku jirto inuu soo noqdo, uu qalbigu ka jecel yahay, waayo qof Soomaaliya oo siyaasada uu macaansaday ka samraaho ma jiro. Ma samraysiin, laakiin waxaa ka fiican inaad maaragtay haddaadna samrayn inaad sii joogtiin. Waxay ku xiran tahay inaad taariikh fiican samaysatiin oo ah inaad dalkan sidii lagu badbaadi lahaa ka qabatiin, madaxweynaha gacmaha ka qabatiin. Nin kursi u jeedaaho ma caafimaad qabo. Kursigaasuu u jeedaa geedaha ka sokeeya iyo qodaxda iyo dhibaatada iyo godad ka sokeeya uma ujeedo, kursiga keliya u arkaya. Soomaalida saasay ugu wada indhala'da kursiga. Marka arrintaas waxaan qabaa inaad sidaas yeesho. Marka intaasaan maaragtay kusoo koobayaa. Waa maaragtay waa mahadsantihiin. Waxaan 100% leeyahay maantay Soomaali ceelna uma qodna, cidna uma maqdaa. Waxaa dhihi jiray Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waxaan qabaa markaas beenuu sheegayay, waayo markaas ragaaba u kacayo, u dhiidhinayo, taagaanaya. Maantaan ceelna u qodnayn, cidna u maqnayn. Soomaalina hoog iyo ba ay kusii socotaa, kala tag ay kusii socotaa, jufo jufo ay inay sii kala noqoto ay ku socotaa. War wax wax garta oo maanta damiirkaas leh. War waxa weeye waxaan dadka ugu jeclaa kooxdan la dhihi jiray Qayladhaan oo dareenka maaragtay bulshada xoogaa dadka tusi jiray in Soomaaliya dhibaatan haysatay dhihi jiray. War waxaa weeye maanta meelaan joognaba fadhiga aan ka kacno. War sidii Soomaali halakadan maanta dhex taalla looga badbaadi lahaa oo maanta dowladuhu sii kala qaybinaya oo sii kala jejebinaya oo nin walbaba kursiga aad xagsatid oo dowlad cadow usii hoosgalayo, sidii looga badbaadi lahaa aan ka talino. Waxaa kuu soo haray nimanka reer Baydhabood oo maaragtay haddeer ishaysta. Waxa weeye dadka Muqdisho jooga dhammaantood waxay haddeer gar siinayaan Lafta Gareen. Sababtay u siinayaan Lafta Gareenna waxaa weeye, maxaa loogu duulayaa? Maxaa ciidan iyo hub loogu rarayaa? Maa lala hadla weye. Waxaa weeye marka inuu fahmo madaxweynuhu intaas, inuu dareemo waayo, inuu intaas inta fahmo oo qaato oo sidaas. Waxaa kuu soo haray Aadan Ansax, odaga la yidhaah Aadan Ansax. Shacabna ma matalo, ummadna ma matalo. Soomaaliya intuu baarlamanka saameeyana ceeb iyo caayay ku ahayd, intuu uu joogana ceebtii uu nooga tegay maanta meeshii ay ku xiranta.
Waxaa weeye aniga ma rabo inaan dhaleeceeyo, laakiin rub ahaantii ninkaasu taariikh madow uu samaystay. Nin taariikhka inuu ka tagtaran rabe ma ahayn, inuu noolaado rabe, waana noolaada. Waxaa la rabaa marka inuusan ninkaas qofna uma, cidna uma maqna, ceelna ninkaas qofna uma maqnayn. Lafihiisuu maaragtay u duulaan tegey, lafihiisina waa u noolaaday. Wixii kaloo soo haray oo dadka reer Baydhabood, war waxaa weeye ha iskula degdeginina xabadda inta fariisatiin. Xabad waxaa weeye waa lagu dhintaahe, laguma noolaadee. Sidii dalkan iyo dadkan loo badbaadi lahaa tala ku yeesho. Waxaa weeye ninkaas xabadda aad kula ordaysiin iyo ciilqabka yarka iyo guryaha la iga jajabshay inta joojidiin, inaad maaragta soo fariisiin sidii dalkan loo badbaadi lahaa qorshe keentiina laydinka raba, oo qorshahaasna aad waxgarad Soomaaliya u bandhigtiin. Ee nin inuu idinku geed fuula raba ha u bandhiginina. Ninkaas idinku geed fuulaya asxaan idinma samaynayo. Ogaada, berrito meesha adinkoo boogalahu meesha idinkaga tegaya, wakhtigiisiina waa dhammaaday. Eedda aad gelaysiinna waa eed fog oo aadna bulshadiina hadhow uga macno uga dhex yeelanayn. Waana mahadsantihiin.